Calaykum
Waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha noogu jiro YouTube-keena waxaan leenahay soo dhawaada mar walba iyo mar kastaba, insha Allah. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Ciid Mubaarak.
Kullu caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Waa farxaddii ciidda, maasha Allah.
Ciidan
Waxaan leenahay farxad ku ciida, barwaaqo iyo bashbash ku ciida, caafimaad ku ciida.
Haddaa idinku faraxsan tihiin, annagu waan faraxsannahay.
Annaga waa Faraxsannahay.
Haddii aad idinku ciidaysaan, annagu waa ciidaynaa.
Ciidaynaa, insha Allah.
Haddii aan idinku aad tihiin kuwo caafimaad qabo, waan caafimaad qabnaa annagana.
Maasha intii xanuunsan.
Haddaad tihiin kuwo ladan oo nimco iyo naxariis Ilaahay ku jiro, annagana intaa in la eg baan ku jirnaa.
Alxamdulilah.
Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha noo siiyo sareecana biidni Illaahi araxmaan.
Ilaahay
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban, aakhira filjanna, adduunya filnimca.
Aamin yaa Rabbi.
Labadaas ninka haysto adduunyadu way u dhan tahay, wax ka maqanna malaha haba yaraatee.
Taasaa been.
Wax walbana waxaa ugu muhiimsan naxariista Ilaahay inaad heshid. Haddaad mar naxariista Ilaahay haysatid, aadano walba oo naxariista haysto waa aadanaha quruxda badan, waa aadanaha qalbiga fiican, waa aadanaha wanaagsan, waa aadanaha walaalkiis ugu hambalyeeyo in ay tahay farxaddiisii maalintii ciidda ahayd. Rabadaankii dhammaa een soo soonnay ee bishii Rabadaan ahayd, waa bil dhan oo kaamila oo 30 ah baad soo soontay. Ilaahay waxaad ka baryeysay intaas dembi dhaaf, Ilaahay waxaad ka baryeysay maqfiro inuu ku siiyo, Ilaahay waxaad ka baryeysay cimri dheer, Ilaahay waxaad ka baryeysay cibaado suuban, Ilaahay waxaad ka baryeysay inuu kaa aqbalo camalkan saalixa ah eed Ilaahay agtiisa inay wax fiican inay kuu noqdaan ayaad intaa Ilaahay ka baryeysay.
Yaa Rabbi, Ilaah Rabbi Raxmaanow.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Yaa ka fiican maanta inuu Ilaahay nagu sugay oo inoo dhammaatay oo ciid aan taaganahay?
maqbuul nooga
Yaa ka farx badan?
Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa mahad celinaa, Ilaahayga nagu simay.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allahu, tabaaraka Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad channelka aad daawanaysaan waa Caasha Ladan Channel. Waxaan leenahay horay u soco, guul iyo gobonimona gaar, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhammaan bahda YouTube ley waxaan leenahay youtuber walbo ciid mubaarak.
Ciid Kullu caam Wa antum bilkhayr.
Nabad ku ciida. Nabad ku ciida, Ilaahay idankii caafimaadna ku ciida. Waxaan kaloo idin leenahay borogaraamka waxaa iska leh walaasheen Caashaladan, annaguna maxaan nahay? Gabadhii La daadihinayay borogaraamka.
Daadihiyaashii.
Waxay ku fiican tahay qofka in borogaraamka lala daadihiyo, in aad u noqotid wehel, inaad u noqotid dhiirigeliye, inaad u noqotid kandirayo ee geesiga uu ku yahay, ee garab fadhiya, ee walaalnimada tusayo.
Aad iyo aad.
Waxay hamigaaga iyo hankaaga uu markaa ku siinayaa in aad wax walba sheegi kartid, waayo garbahaaga markaad aragtid inay dad walaalo ah kula jiraan, guul waad gaaraysaa.
In la buuxo.
Guushaadu way dhowdahay, waana gaaraysaa. Waxaana rajaynaynaa qof walba oo YouTube ley ah oo YouTube ku jiro guushiisa iyo riyadiisa iyo rajadiisa Ilaahay ha u rumeeyo.
Aamin yaa
Ilaahay waxaan oga baryayaa qof walba oo YouTube-ka ku jiro oo riyo iyo rajo leh inuu Ilaahay u rumeeyo, hankiisa Ilaahay inuu gaarsiiyo, guushiisa inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Oy guul gaarhaan. Aamin yaa Aamin yaa Rabbi.
Raxmaanka waxaan oga baryayaa qof walbo han buu leeyahay, hami buu leeyahay, meel buu u socdaa, hadafkiisu waa meel. Ilaahay hadafkiisa ha gaarsiiyo.
Aamin yaa Aamin yaa
Ilaahay hankiisu ha gaarsiiyo. Ilaahay ha u fududeeyo wax alla wuxuu ummadda Soomaaliyeed oga baahdana, Ilaahayga Raxmaan aha ha u saqiro dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qof walba oo YouTube-ka maanta ku jiro oo i dhegaysanayo. Allaha Raxmaanka ah waxaan oga baryayaa qalbi waasac iyo niyad degan inuu Ilaahay siiyo, naxariistiisa mar walbana Ilaahay uu ku dhowro, cimri dheer iyo caafimaadba Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Biidni Illaahi Araxmaan. Caashaladan, ku soco barogaraamka.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalahay, waa mahadsantihiin, jasaakala khayr. Adigana intaad aad ducaa ka bixisay, Ilaah noo waafijiyo saan u dhannahay.
Maasha Allah. Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Markaan maasha Allah, waxaa idin leenahay walaalahayga ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Kulla caam wa antum bikhayr. Mar kastaba magaciisa waxaa loo farxadda in laisla qaybsado way fiican tahay, maadaama dad badan oo walaalaha magaciisa naga daawanaya meeshaan oo mar kastaba nagu xariiro oo marna faamilkeena uu yahay, marna
Friendskeeni, familkeeni waa isku mid.
Isku mid waa.
Waa gurigeeni.
Family way noo tihin, friend nooma tihin, family noo tihin. Inta noogu jirto Inta dambe gadaal kasoo galaysna waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kana Ilaahay waxaan ka baryana cimri dheer oo caafimaad leh Ilaahay nagu gaarsiiyo oo cibaado leh. Insha Allah Ilaahay ka baryaynaa. Farxadda inaan isla qaybsano daraaddeed waa waxaan iskugu imaanay.
Maanta ciidda caawa aan isdhahno.
Caawa ciid ay tahay.
Ciid mubaarak inaan isdhahno.
Ciid mubaarak Inaan isdhahno.
Oo faraxsan.
Annagoonan hadda dhowr beri isu imaanin.
Aad iyo aad.
Tobankii dambe waa ka maqnaa aniga, waxaan ooga maqnaaday maadaama waqtigii oo cibaadada ay Lagu jiray ay tahay, saas daraaddeed waa iska cibaadaysanayay.
Ay ku jirtay. Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ramadaanka Ilaahay nabadu noogu dhameeyey, caafimaadna Ilaahay nagu siiyey.
Saasay tahay lama seexanaynin oo 3 habeennimaa soo jeed lagu gaarayay.
Taasaa been ahayn.
Oo waan is ognahay oo taleefanada la isu dirayey.
Beenta maaha.
Waa iska warhayne xalaa ugu dambeysay waqtigii lasoo jeeday waxay ahayd almost 3 something. Waqtiga ay xilli kasii dambeeya lasii seexanaya ama salaada subax markaan tukana iska seexanayne.
Aad iyo aad.
Waxaan u sameynaynayna waxay ahayd inaan Ilaahaygii Raxmaan ahaa dembi dhaaf waraysano, inaan faraxsanaano oo niyadeenu farxad ee mar walba noogu jirto.
Rabbiga Raxmaan dhaaf weydiisano. Qof kasta oo muslimna waa inaad iska cafisaa meeshuu joogo.
Qof walba caf aliya misaamax.
Qofka bini'aadamka waxaa waa qalbigiisa.
Nin walbana waxaan jeclahay inaan u duceeyo oo qalbiga uga duceeyo oon dhaho meeshaada khayr Allaha kugu siiyo, qalbigaaga waasac Allaha kaaga dhigo, niyadaada mid saalaxa Ilaahay ha kaaga dhigo, camalkaaga mid wanaagsan Allaha kaaga dhigo.
Beenta maaha.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Fardoos, adigana ku soco adiga aad ku darsan lahayd.
Haa, aniga horta asxaabta Caasha aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarag. Farxaddii ciidda nala farxadaysta, nala ciida. Maasha Allah, waan idin jecelnahay, walaalaha iyagaa tihiin, faamilka iyagaa tihiin.
Maasha Allah.
Aad baan idin jecelnahay. Horumar iyo guul gaara insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaa soo ducaysay Saruuq Sheekh baa soo ducaysay oo ducadii dhammaysay. Anna waan kusii dabadarayaa.
Maasha Allah.
Aad baan u faraxsannahay maanta caawa halkan aanu farxad fadhfadhinaa. Marka waxaan idin leenahay ciidan ciideeda caafimaad iyo cimri dheer Allah inagu gaarsiiyo.
Nabad ku ciida.
Nabad ku ciidaan leeyahay waxa Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan.
Waxaan idin leeyahay kuugu darayaa Rabadaan ka fudud oo ka qabow
Nama soo marin.
Mana soo marin.
oo ka qurux badan oo ka sahlan oo ka saqiran, wallahi alcadiim ma soo marin.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Taasaa been ahayn.
Wallahi alcadiim.
Waa nimco Ilaahay
Hadda eega, Nimcada Ilaahayna siiyey kamid tahay inaan Rabadaankii
Hadda fiiri. Ramadaanka fiir hadda. Inkastoo summer uu bilowday, summer asoo bilowday, summerkii lagu jiro ay tahay hal maalin aan arkin kuleel.
Qorax ma la arkin, kuleel lama arkin, waxba lama dareemin.
Alxamdulilah.
Marka waxaan la yaabay Rabadaan kulayl kasta oo ay tahay, Rabadaan markay timaado qabow minallaah baa yimaada.
Naxariista Ilaahay ka mid tahay.
Laydh qabow oodan oomeyn, oodan haraadayn, oodan dareemaynin.
Fiiri hadde, cadaabkii oo dhanaa la xiray, janno oo dhanna waa la furay.
Waa run.
Maasha Allah.
Intuu imaana
Laydha jannada kasoo baxaysa baasaa noo dulmaraysa.
Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye, Ilaahay nagu gaarsiiyey.
Intee jannooyinkii oo dhanaa la furay, cadaab oo dhanna waa la xiray, furaa lagu dhejiyey. Kuleel intuu ka imaanaa?
Xaguu ka imaana wallahi taasaan Naxariis Naxariis aad arkaysid baasaa noo dul sabaynaysa.
Kuleel dhan ma laha. Qabowga iyo naxariista Ilaahay. Wallahi waa ku dhamaysanay, wallahi waa ku dhamaysanay, Ilaahan ku dhaartay. Maasha Allah.
Ramadaan Ramadaankan ka fiicnaa maba jirtaba because Gurigaadaa joogtaa, waqtiga ilmahaada waqti la qaado.
Maba arkinba. Waa cibaadaysan kartaa.
Waa cibaadaysatay inkastoo inkastoo masaajidahii naga xiran yihiin, masaajidkaa naga xirmay.
Kitaabkaagaa qaadan kartaa, akhrisan kartaa. Maya.
Nin kasta gurigiisa inuu ku cibaadaysto.
Awal ba anagu dumar baan ahaynoo masaajid maan.
Ay noqotay.
Horta annaga dumar haddaan nahay, waxa noo khayr badanna gurigeena ku tukano.
Ah, wallahi.
Qolkeena weliba jiifka inaan ku tukano.
Guryihiina ku ekaada.
Waa horta noo khayr badan.
Ayaa noo khayr badan Saasuu dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam, inaan ku tukano guryaheena. Hadda marka waa noola sii fududeeyey, inkastoo raggii oo xaafidil qur'aaniin ah dadka qaarkood ay guryihii u joogaan oo ilmahoodii oo xaafid ah guryihii u joogaan, oy salaadii ilmahoodii iyo iyagu isla xiranayaan, oy salaadii ilmahoodii iyo iyaga isla tukanayaan.
Aad iyo aad. Guryaha masaajida noqday waa leeyahay aniga.
Oo Hadda guryihii awal guryaha hadda waxaa la yidhi guriga haddaana qur-aan laga akrin waa qabri.
Ayaa masaajida noqon.
Been maaha.
Soo ma ogid guriga inta qur-aan laga akrinaayo iftiinkiisa iyo nuurkiisa baxaayo.
Taasaa
Bal ogow.
Aad iyo aad. Waa guri nool.
Waa guri nool, waa guri nool.
Guri dhintay maaha,
Guri dhintay ma aha, waa guri laga nool yahay oo nool oo xayi ah. Marka guryihii baa dib waxa loogu soo celiyo qur'aankii, waxaa la yidhi guryihiina ku akhrista.
Bal hadda Ramadaantan guryihiina fadhiyaa layidhi. Horta xikmad baa ku jirta, xikmad baa ku jirta.
Sheekhow, fadhigaa la yidhi gurigaaga. Taada kale.
Xikmad weyn baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta hadda xanuunsan oo Soomaaliyeed ama walaalo Islaam ah,
Been oo cudurka yare xuna qaabka daranee dunida qasay.
Hargabka yaroo kibree dheheen Soomaalida.
Heesana Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Ilaahay ka caafiyo.
Heergabkan kibree.
Intii ku dhimatana Ilaahay sabir
Ilaahow aamiin, Ilaahow aamiin.
Annagana Ilaahay noo dawo naxariiso adduunya aakhiraba in laisku naxariisto way fiican tahay.
Ilaahow Ilaahow aamiin.
Ilaahay laga baryo.
Ilaahow aamiin.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim Inuu Ilaahay noogu dhameeyey, alxamdulilah, nimco Ilaahay waaye. Ramadaanka inuu sharaf noogu dhammaaday oo si wanaagsan noogu dhammaaday, caawa ay tahay ciidii ay tahay. Alxamdulilah, cimrigeena Ilaahay noogu gaarsiiyey.
Alxamdulilah.
Dadaa gaarin oo waqtigood soo gaabtay.
Aad Ramadaanta dhexdeeda ku dhamaado.
Ilaahay waxaan ka baryay Ramadaanka ramadaankiisana cimri dheer oo caafimaad leh, cibaado leh inaan Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Caafimaad qabo.
Intii Islaam ummadda Nabi Maxamed oo xanuunsanaya xanuunku inuu Ilaahay ka qaado, Anagana Ilaahay caafimaad khayr qabo Ilaahay ina siiyo.
Ilaahay ka qaado.
Walaalahana magaciisa waxaan leeyahay cafi masaamaxa adduunya aakhiraba.
Adduunya.
Intii xunoo xumaatada sii faafinaysana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo hadiyeeyo
Ilaahay soo hadeeyo.
Aamiin yaa rabbi.
oo Ilaahay ahaa dambi dhaaf Ilaahay Ilaahay weydiisto.
Inta xun iyo inta fiican waan jecelnahay.
Marka waxaan leeyahay walaalaha.
Dhammaantood, dhammaan. Horta Soomaali wax xunba ma leh, wax qof xun ma laha, waayo qofka intuu ku garab taagan yahay ee uu ku caawinayo ee wax uu ku siinayo ee xitaa uu ku salaamayo, waxa waaye xumaan ma qabo.
Ma xunba ma Soomaali intaas way ku fiican tahay horta.
Xumaan ma qabo. Waa qof fiican, waa qof wanaagsan.
qurbaha la isku barto, waa dad wanaagsan.
Runtii Soomaali dad xun ma laha, dad fiican bay wada leeyihiin.
Dad xun ma laha, laakiin dad magaciisa santa shaydaan qaaday waa ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana inuu Ilaahay soo hadiyeeyo.
Maya, shaydaanka wuu iska jiraayo, meel kastuu joogaa, waa buuxaa. Naftaada shaydaan kugu noqon karto, naftaada cadow kugu noqon karto, naftaada meel xun kaa tuuri karto.
Taasaa been.
Laakiin waxaan leenahay wax walba maxaa ka fiican? Cafiskaa ka fiican. In la iscafiyo, in la iscafiyo, in la dhaho cafal iyo misaamax, in walaalkaa kaa maqanaa u ducaysid, inaad dhahdo Ilaahay walaalkay soo hanuuni, Ilaah walaalkay soo hagaaji, Ilaah walaalkay khayr sii, Ilaah walaalkay barakay, Ilaah walaalkay u naxariiso intuu kaa maqan yahay qofka.
Markuu qaldan
Wallaahi alcadiim, intuu iga maqan yahay qofka waa u duceeyaa. Xumaan kastoo qofka uu ii geysto, igu samaysta, igu sameeyo, xitaa waxaan jeclahay inaan u duceeyo, inaan dhaho Allah ku khayr ku siiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido, jasaaka Allahu khayr wa axsana ilayka waqafara Allahu dambak, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Allah kuu naxariisto, naxariista Ilaahay ha ku siiyo.
Way fiican
Qofka waad u duceynaysaa, markaad u duceysid walaalkaa waxaa waaye wuu qaadanayaa, wuu qaadanayaa qalbi. Waxa waa qaybkana markaad ugu ducaysidna ducadaadi way gaaraysaa.
Kasii fiican.
Kasii fiican, adigoo oon ku ogeyn, isagoon ku ogeyn haddaa u ducaysid qofka oo dhahda Ilaah walaalkay khayr sii, way iga maqan tahay, walaasha Ilaah khayr sii, walaalka Ilaah khayr sii, carruurtayda Ilaah khayr sii,
Horta anigu waxaan ogaaday, mataqaanaa,
wixii way gaarayaan.
Qofka walaalka ah markaad u ducaysid, Ilaahay adiga iyo qofkaas wuxuu idin dhex dhigayaa wanaag min Allaahi.
Maxabo. Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi.
Ani waan tijaabiyey sheekadaas, aad baan u tijaabiyey. Dad badan oo qalbiga intaan ku hayo amaan is idhaahdo qofkan dhibbu kuu geystay ama wax, waxaan niyadeyda waxaan u sheegay inaan qofkaas u duceeyey, anigii qalbiga nadiif uga noqda iyo qofkii oo ii fiican baan arkaa. Marka wallaahi waa yacnihii waa wax cajiib ah, qofka walaalka oo kaa maqan haddaad qeybka ugu ducaysid. Sheekadaas aad bay u shaqaysay, aniga taas waan tijaabiyey.
Aad iyo aad, waaba ku leeyahayba wallaahi.
Waan tijaabiyey sheekadaas.
Adigana ajar baad ka helaysaa, adigana ajar baad ka helaysaa. Ilaahay khayr buu kugu siinayaa, Ilaahay barakuu kugu siinayaa, Ilaahay naxariis buu kugu siinayaa, Ilaahay deganaan buu kugu siinayaa, Ilaahay xasilooni buu kugu siinayaa. Ducada aad walaalkaa adiga oo ka maqan aad u ducaynayso, qaybkana Ilaahay waa aqbalaa. Ducada qaybka Ilaahay waa aqbalaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu biidni Illaahi alkariim.
Waxaan idin leenahay, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Caasha soo gabagabaynayso.
Jazakallah khayran.
Wayaaka.
Marka waxaan idin leenahay, insha Allah, anagoo dhammaan isla jirno, ciid mubaarak, ciid ciideeda kale Ilaahay inuu Ilaahay nagu
Ciid mubaarak aan leenahay dhammaantiin.
Ciid alcaafiya.
gaarsiiyo cimri dheer oo caafimaad caafiya, insha Allah.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Assalaamu calaykum
waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maca asalaama, insha Allah.